صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka Xaraawo. Halkan Caasho su-aalo yar oo kooban ku weydiinanaa caawa. Caasha, soo dhawow.
Mahadsanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi shrax li sadri amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
Caasha, su-aalo yar baan kaa weydiinaya. Gudniinka fircooniga la dhaho maxaa keenay, sababta, faa-iide iyo faa-iido iyo wuxuu leeyahay dhibaato, se maxaa keenay in gabdhaha laga xagaafiyo? Caawa su-aashaasaan ku weydiinay.
Gudniinka fircooniga ah horta faa'iido maba leh. Horta wax faa'iido leeyahay ma jirto marka ugu horeysa.
Sax, maadaama ragga loo xagaafiyo la dhahay ragga loo hagaajinaya.
Weel miyaa? Qof weel loo qurxiyey miyaa? Ma weel baa la qurxiyaa horta. Gudniinku hortiisaba waa Maye, gudniinku sunno ma aha.
Sunne.
Fircoon baa horta laga soo wariyey. Xali Fircoon xaaskiisa markuu ka tegayo wuu qodbi jiray. Markuu soo noqdana dee wuu furi jiray. Marka horta halkaasay aan malinaya inay ka timid. Diinta islaamkana mamnuuc bay ka tahay. Ninkii rabbi yiri anaa rabbi kubal aclaa in lagu daydo waa mamnuuc. Innagoo dad islaam oo muslina ah. Waxaas jira, maxaa ka dambeeya horta? Horta gudniinku maxaa ka dambeeya wey?
Hooyooyinka.
Maya, wax walba ujeeday leeyihin, soo maha? Inaga dhaqan bay noo tahay. Laakiin haddana waxbaa ka dambeeya. Ujeedada ka dambeysa waxaa weeye, horta marka ugu horeysa hooyadu waxay u sameysaa inay ku xifdo ama ku ilaaliso gabadha ku ilaaliso. Marka ilaalay ka tahay. Aduu guri intaad qufishid, furihiis haddaad qaadatid, soo gurigaas kuma xafidno. Ayado saasay u malaysaa, waxay is leedahay waad hadaad mar qufushay gabadhaasu dee qaraabasho iyo waxaas ma jirto. Marka iyadu xifti bay ka tahay oo nafteeda is leedahay ku xifti. Laakiin iyagoo qodqodban bay suuqooda galaan. Waxay ku xiran tahana marba tii xagaafisay xididkii siday ama Ilaahay u gaftay ama say ula haleeshay. Hadday haleesho, dee halkaa waxa weeye waxba uma yaallaan. Finish, gabadha waa u dhamaata. Waa un qof nool dee mooyaan, laakiin wax u nool ma leh. Marka tii Ilaahay ka badbaadiyad waa iska waa nasiib bay leedahay. Nasiibna ma laho dee, kolley waa dhow, waa dhow, haddana waa la tulto, waa la furfuraya. Marka hooyada waxa horta hooyada problemkan oo dhan ka dambaysa. Aabuhu badanaa shaqo kuma laha sida maqlay. Marka khasaaradu horta badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gabadhii markay maarata la guursado, marka ugu horeysa horta intaan la guursan waxa weye dhiiggii baa kasoo bixin, kaadidii baa ku dhegaysa, maxaan ku idhaahdaa, dee qof waxay noqonaysaa xanuun infection qaado oo kale. Marka xanuuno badan buu leeyahay. Taa waxaa kasii dheer hadhowta gabadhi way weynaanaysaa, dee waxay noqonaysaa qof guurgala, inay guursatay damcaysaa. Badanaaba jacayl uma guursadaan marka. Waxay u guursadaan un caruur iska dhaldhal un bes. Marka halkii marka guursato Dee haa, dhadhan ma laha.
Jacayl aan dhadhan lahayn.
Marka markay saa u guursato, waxaa laga yaabaa gabadha habeenkii markii la aqalgeeyo inay iska dhuudhuumataa, film la yiraahdo dhuudhuumasho inay gashaba.
Baqdin gashaba.
Haa, ilaa waxbay og tahay moogta ilaaya meesha kasoo higle. Dhag dhuudhuumashay gelaysa. Waxaa laga yaabaa inay soo wareegto dhowr casho, soo luqluuqayso, soo jiro jirayso. De ninku hadduusan nin fiican ahaynoo dhakhtar geyno, waxaa ku iri dhag kasoo dhigin dhibaato halkaa horta xitaa dhakhtar la geeyo, soo halkaa dhib maa.
Halibaad koo bilaabanayso.
Haa, halkay farax markaad guursanaysid waa inaad faraxdaa.
Farxad dareentaa.
Haa. Adi maxaad guursanaysaa horta? Farxad baad guursanaysaa. Inaad de waxa nolol qof la qaybsato. Kasoo go inay dhacdo. Kasoo go dee ku faraxsan tahay. Yacnaa waxaan ka wada kasoo go aad ku faraxsan tahay. Laakiin kasoo go aad ku naxsan tahay, bal ka war.
Wallaahi.
Soo problem maa halkaa markaa problem ma taha. Kii ku xigay waxaa weye markaa dhunta umulas, ayadana waxaa weye marad sidii marada waar laga tagay tool fur laga furayo. Maxaa ku xiga?
Yaa.
Ninkii.
Ninkii dee soo martay sooma waa watan waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay oo ahayd dee umushii.
Sax.
Horta problem weyn bay leedahay. Koo waxaa kaaga daran, ninku waxaa layidhi haddaysan qodbanayn gabadhaas, wuxuu u yaqaanaabaa wadaha laqaleena.
Sax.
Waayahay, wax kale u yaqaanaan waxa bikirka la yidhahdo inuu tulinka yahay iska badow. Soomaali, ragga Soomaaliyeed moogta.
Sax.
Hadda xalshaa kuwadiis u qaraagtaan iska toltolaan dhacdhacdhaca dhugtoolina laxama garanayaan.
Sax.
Ma garanayaan marka waxaan Ilaahay wuxuu sameeyey inay tahay.
Sax.
Tuliinkan iyo waxaan shaqays kuma laha.
Sax.
Ayadoo hadday doonayso inay qaraabato dee tuliin ka celin maayo.
Sax.
Marka khasaare fara badan buu leeyahay nimankii Soomaaliya. Cillad baa marka nimankii Soomaaliyeed ee jeclaan jiray berigii hore. Berigii hore waxay nimanka Soomaaliya jeclaan jireen naagtu inay qodbanta, dadka qodban waxa waa furi jireenba.
Sax.
Habeenkii marka guri loogu geeyo haddaysan dhag ahayn qodobkii dee caadigaa islaantu ku samaysay, haddaanu meesha xitaa ilaa ka yaab hoosta wax ila wixii bikirku moogta waa Ilaahay wuxuu sameeyey moogta.
Sax.
Maba yaqaanba macaada ma yaqaan asaga bikir waxa waa toltoliinkan dusha laga tolay.
Sax.
Hadduu taa ka waayo dee subaxdii buu leeyahay guriga hooyada iska tag.
Si fiican.
Haa, laakiin maanta waxaa la ogaaday, raggii maanta waxay ogaadeen yaa dumarkii inaan tolliinku wanaagsanayn.
Sax.
Waa ku weydiinayaa, ma waxay kuleeyihiin ma waxa tahay sunno miya mise waxa tahay
Qodob.
Fircooni? Fircooni haddaad tirahdid fircooni baan ahay, way cararaya, waayo cilad iyo problem bay kala kulmeen.
Sax.
Waxay koranayaan dumarka Soomaali waxay leeyihiin xaja iska dhaq dhaq iska siisanayaan hawsha qaran markay socotaa kuleeyihin ma dhamaysatay bay kuleeyihiin. Ayadu macnaha waa caawo kala dee.
Sax.
Ma dhamaysatay maxaa keenay wey marka ninkii fircooniga baa problemka keenay, xididii o dhan baa lasoo jaray. See wuxuu dareentaa dareenba ma lehe.
Sax.
Yaa.
Sooma.
Ha, marka horta problemkaasuu leeyahay gudniinka fircooniga.
Sax.
Gudniin la-aanta marka in layska sii daayo siduu hooyadu dhashay iskaga socoto waxay faa'iido leedahay kuu sheegaya marka.
Sax.
Faa'iido waxay leedahay halkii gabadha xanjada markii halka dhaq dhaq ka siisanaysay, tano dhaq ka siisan mayso.
Sax.
Waxaan ku yidhi xarakaadkeeda iyo xumadeedu boqolku garaacaya.
Maasha Allah.
Kowdhe.
Sax.
Marka halkii ma dhamaysatay oo dhan bay raggii ka raysanayaan.
Sax.
Ragga marka waxaan leeyahay berigii horena waxaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Sax.
Markii horena hooyadu waxay islahayd dee arma lagaa gursan waayay qodob qodobee koroo lagu soo eryihi.
Sax. Sax.
Idinku marka raggow la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, joojiya. Oo shalay idinkoo jeclaan jiray toliin, maantana inaad tirahdaan ama sunaa tahay mase fircooni, oo haddaad tirahda fircooni baa lagaa caraya, dadka sunnaana loogu soo carara, joojiya. Soomaalida raggeeda waxaa leeyahay meel laydin raaca ma leh.
Sax.
Dhan laydin raaca lawaa.
Sax.
Hooyada gabadh ilmaheeda dee toltolaysana waxaan leeyahay hooyo, wixii aad shala soo martay problem ahaa inantaada ku celin.
Si fiican.
Ilaahay ka yaabo.
Sax.
Dhibkii adigu aad soo martay hadday qaraabanaysa iyo hadday joogaysaba iyadaa ikhtiyaar kale. Wax Ilaahay qorayna cidinma celin kartee. Ha raaxaysatay, faraha ka qaad. Oo markay dhalato alaabta ma garanaysaaye dee yartaaye dee dumarku dareenka ka helaa kintirkaa la dheeray ama kintir ma bixin moogta waa xubin jirka kamid oo dee lagu taala.
Sax.
Magaca Soomaaliya dee waa la bixiyey, mana bixiyey.
May.
Waa la yidhahdaa soo ma?
Marka hala duugo.
Ha la duugo, saliid ha loo mariyo, ha loo duugo, ha loo duugo, waa dheeraanaysaa, ma garanaysaa? Waa qof wada waa run waxaan sheegay, waa run aan sheegay.
Sax.
Waa u baahan yihiin.
Hala duugo.
Haa.
Sax.
Ha loo duugo oo marka saa u dhalato dee saliid saytuunka saa loogu mariyo.
Sax.
Saliid saytuunka waxyaaba badan bay ka daawataa.
Sax.
Anigu waxaan hortay sheek oday la oran jiray Dabcasar. Anaa bedelay.
Sax.
Halkii Dabcasar anaa idin galay dumarku.
Sax.
Odaygaas oo wuxuu sheegi jiray, ma ogtahay?
Sax.
De raggu wuxuu sheegi jiray soo ma? Ayaa lagaa badin baan leeyahay dumarku, idinkuna alaabtiina gitarka saa haloo duugo, haloo duugo, hala dheereeyo, hala dheereeyo, dareenka iyo xubadda ay cirkaasi tegaysa. De waa sax weeye, soo ma?
Sax, sax.
Ilaa warta runta Soomaalida way ka baqdaa ma xishooda.
Sax wey.
Afka alla af adag xus qoranay, af adayg ma jirto meesha.
Sax.
Runta reality-ga laga hadlaya waxan waa caafimaad.
Sax.
Eg caafimaadkaa ku jira ee qofka biniaadanka noloshiisa ku jirta.
Sax. Sax.
In adigu loox iska ahaato maxaa ku keenay?
Waxba.
Adoo heli kara waa inaad noloshaada si fiican ku noolaato. Waxaan leeyahay gabadh hooyo waliba gabadheeda markay u dhalato saa ugu duugto, saa ugu duugto. Xaafadooda, xaafadii ninkii kaa guursadana si fiican buu u haysanaya, way la joogaysaa, kasoo tegi maysa. Naag ninkeed kasoo tagtay haddaa aragtid, meeshaan waxba ku hayn.
Si fiican.
Haa, dareen kuma hayso. Mar haddaanu dareen jirinna dee nin lama joogaysid. Maxaa nin adee nin iskaa qabanaysa?
Si wacan.
Naag lasoo xagaafiyey ma nin baa ag fadhiyaysa? Xanja iska dhaqsiisanaysaa.
Ma.
An marka waxaan leeyahay ninkii gabadhii, hooyadii dhasha gabadh, alaabta ha u dugto, ha u dheerayso, saytuun ha u marisa in badan. Raggaas iyadana danbaa ugu jirto, dee waa laga haysanayaa in hadba loosoo furfuro. Yaa daniguma jirto, waxay danigu jirtaa gurigeeda halkeeda ku asturnaato. Tan laftigeedana dee yartu iyaduna raaxaysato. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya gabdhaha yareer la gudaya, faraha laga qaado alaabtooda, loo duugaa, loo sii daayo. Saasaan idin leenahay. Halkaasaan marku anigu intaas iga ta caawa halkaasay horta
Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabta, waan salaamna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saas, asalaamu calaykum.